Rasuulka sala Allahu alay slam hadda mathalan ducada aan rabna maanta inaan qaadano waa page-ka 19aad waaye. Qofkii buugga haysto, fadlan waxaan ka codsana inuu soo baxsado page-ka 19aad. Waxaan qaadanaynaa ducada meesha u sarreyso. Waxaa ku qoran duco Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baray Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid waa naqaanaa, inuu aqristo si uu naxtinta uga tagto, si naxtinta aga tagto. Khaalid bin Waliid saa naqaano waa saxaabiyun jaliil waaye. Khaalid radia Allahu canhu, xadiidkana isigaa warinaya, Khaalidaa warinaya, saxaabi jaliil waaye. Wuxuu yidhi Khaalid bin Waliid gadaaluu kasoo islaamay. Khaalid bin Waliid sayfullahi almasluul oo Rasuul sal alay slam u bixiyey. Khaalid bin Waliid dagaalkii Ghaswat Badr iyo Ghaswat Uxud iyo Ghaswat Axsaab, saddexdaasba muslim muusan ahayn oo wuxuu ahaa gaalu ahay. Markaas kadib wuu soo islaamay. Islaamkiisana Khaalid waxaa qof aada u caqli badan uu ahaa, qof faris uu ahaa. Dagaalka Uxud muslimiinta inay jabaan oo nin faris wuxuu khudadiisa oo aada qatar u ahaa, khudada si fiican ugu takhasusay, so plan wuxuu sameyn jiray dagaalka aada ugu sarreeyay. Rasuul sal alay slam ghaswat Uxud marka muslimiinta 70 qof wuxuu dhigay meel dhigay, wuxuu yidhi: "Idinka dhabarkeena ilaaliya, haddii noola soo weerarsaa naaga celisaan." Dhinaca kale muslimiinta markay galeen, muslimiinta kuwii hore markay guuleysteen, kuwii buuraha joogay, buurta jooga rasuulka aga tegay, wuxuu yidhi: "Ha ka soo degina haddaan guuleysan iyo haddaa arag shimbir inayna cunayso noola jarjaraya, haddaa aragta labadaba idinkaa soo degina, meeshaan taagnaada." Almuhim, hadalka rasuulka way caasiyeen, way soo degeen. Khaalid bin Waliid gadaal uu kasoo galay. Marka sidii muslimiinta Uxud ku jabeen. Khaalid bin Waliid marka radia Allahu canhu wuxuu yimid int wuu soo haajiray, sanada u dambeysay ayuu soo haajiray. Markuu soo haajiray ghaswat Mu'ta, marka Rasuul sal Alla alayh wasalam wuxuu u dhiibay jiish uu diray. Jiishka waxaa ku jiray, waxaa loo dhiibay saddex nin: Zayd, Usaama, Zaydaa loo dhiibay, oo Cabdullaahi bn Rawaaxa iyo Jacfar bin Abi Taalib. Saddexda Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: hadduu Usaama dhinto, hadduu Zayd dhinto, waxaa qabanaya raayada, waxaa qabanaya Jacfaraa qabanaya. Jacfar hadduu dhintana waxaa qabanayo Cabdullaahi bn Rawaaxa qabanaya. Hadduu dhinto, saddexda hadday dhintaan, qofkaa rabtaan tawaliya ayuu Rasuul sal lay slam yidhi. Ayib, ghaswadii waa la galay. Zayd meesha ayuu ku shahiiday, asoo raayada haaya ayuu ku dhintay. Kadib waxaa qabtay raayadii qabtay Jacfar bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Cali bin Abi Taalib walaalkiis, nebigan adeerkiis, ayaa raayada qabtay. Isigoo siduu u dagaalamaya Jacfar gacanta midigtaa seef laaga gooyey, gacanta bidixduu raayada ku qabtay, gacanta bidixda seef laaga gooyey. Kadib asoo gacmo la-aan calanka u qabsoo, diinta islaamka u jeclaa inay guulasaan, asoo gacmo lahayn uu xabadkiisaan calanka ugu qabsaday, ilaa markii dambe ay seefta ay geliyeen. Sidii ayuu ku dhintay Jacfar bin Abi Taalib. Jacfar markuu dhintay kadib waxaa qabtay raayada qabtay marka Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Cabdullaahi bnu Rawaaxana sidoo kale wuxuu raacay marka sidii saddexdii nin raacay. Saxaabadii meesha joogto waa isfifiireen: "Hay, yaa loo dhiiba?" Rasuul sal sl saddexdan buu dardaarmay, yaa loo dhiiba? Waa fikireen. Rasuul sal ly slam sooma dhihin qaa'idka saas waa. Rasuul sal slam wuxuu yidhi: "Saddexdan haddii dhan qofkaa rabtaa idinka iska doorta." Saddexuu sheegay. Ayagaa dhan waryaan iska doorna, yaa iska doorna. Isla markii Khaalid ay qabteen: "Khaalid, adiga qaa'id noo noqo." Khaalid wuxuu diiday, wuxuu yidhi: "Anigoo shalan soo islaamay, idinka uga owleysan gala." Waxay dhaheen: "Maya, adiga tan adaa naaga fiican, gal." Khaalida marka sidii ku noqday, muxuu ku noqday qaa'id ciidamadii, asaa madaxu noqday. Khuta cusub oo la yimid, wuxuu yidhi marka: "Dadkan waxaan ka maadaama aan yarnahay, wax badana isaga dhigayna. Habeenkii markii la gaaro waxaan rabaa." Dadkii uu kala qaybiyey, 10 qeyb uu kala qaybiyey oo mid walba 10 ah, 100 qofood, oo wuxuu yidhi: "Baxa, baxa, waxaan u baahanaa habeenka xoogoo markii la joogo idinkoo fardihiina wada orodiisii noo soo gala oo qaylinaysa, Allahu akbar dhehaysiin." Tiimkii marka 10 qofood keliya waay, Allahu akbar ayuu dhahna, soo galeen. Gaaladu waxay dhaheen oo muslimiinta waxaa weeye dacma u yimid ay dhaheen, waa lasoo gurmada u yimid. Xoogoo markii la joogo haddana kuwo kalaa imaadeen, kuwo kalaa imaadeen, kuwo kalaa imaadeen. 10 mara saas loo soo noqday. Way yaabeen, waxay dhaheen oo muslimiinta waxaa imaadeen marka dacmiya u imaadeen. Subax markii waaga la beriyey, Khaalid bin Abi Taalib wuxuu sameeyey wejiyadii uu kala badbedelay. Dhinacii qofkii dadkii midigta joogtay bidixdu geeyey, dadkii bidixda midigta jooga dhex dad kale wuu isku qasay, ciidamada isku qasay. Xataa dadkii la dagaalamayay, ninkan yimid nin cusub waay, ma yaqaano ninka qaa'idkii, qaa'idku waa is yaqaanaan, laakiin ninkan nin cusub waa, ma yaqaano. Wuu yaabay. Ninkii kale sidoo kalena Khaalid khudadiisa ahayd inuu ayaga dhan wareeriyo, sidii uu ku wareeriyay. Marka Khaalid bin Abi Taalib wuxuu, Khaalid bin Waliid radi Allahu canhu wuxuu sameeyey marka ciidamadii muslimiinta ma hor istaagi karaan, waa ayaga dhan kun boqolaal waaye, kuwana waa 100,000 waaye, halkii nin 1000 qofooda kusoo aadayso. Khaalid bin mar khutu isticmaalay, wuxuu sameeyey marka ciidamada sidii uu albaab u sameeyey ay kasoo baxaan, way soo baxeen. Waxay imaadeen marka Madiinay imaadeen. Madiina markay yimadeen, Khaalid bin Waliid ciidamadii asigoo wato, saxaabadii dadkii meesha degan waa ku xanaagay, waxayna: "Faraariinaa tihiin, waa soo cararteen, dagaal muslimiin dagaal kama soo bixi jirin, faraariinaa tihiin." Markaas "Idhabu yaa faraar." Rasuul sal lay slam wuxuu yihi: "Maya."
Faraariima karaariin waa way noqon doonaan. Khaalid wuxuu sameeyeyna waa sax waaye. Qofka muslimka in la halaaga ma ahan, adoo intaan 1000 qofood ina hor istaagtid ma ahan. Dadkii wuxuu yiri Rasuul sal slam, marka Khaalid ma cararin, laakiin wuxuu isu diyaarinayo inuu mar kale ku noqdo. Khaalid sayfun min suyuufi illaah, sayfun min suyuuf. Khaalid wuxuu yidhi waa sayf ka mid ah sayfta Ilaahay, sallatahu Allahu cala almushrikiin. Ilaahay wuxuu ku sallidi doonaa Khaalid, mushrikiintuu ku sallidi doonaa Khaalid. Marka rasuulka wuxuu bixiyey sayfullahi almasluula la dhihi jiray, waa sayftii Ilaahay, waa Khaalid. Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu weligiis dagaal uu galay lagama guuleysanin, qabla alislaam iyo bacda alislaamba. Intuusan islaamin Uxudu watay, waa aragtay ciidamada muslimiinta asigaa jibiyey. Markuu soo baxay kadibne wuxuu qabtay marka asigaa ciidamada mas-uulka ahaa. Dagaal kastoo loo dhiibay markaas Mu'ta wuu badbaadiy. Wixii ka dambeeya ciidan kastoo loo dhiiba Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu wuu ku guuleysan jiray. Xuruub ridda markii Rasuul sal lay slam markuu dhintay, Rasuul sal slam markuu dhintay, Abubakar qabtay. Carabtii qaaraa diinta ka baxday, dadkii Jasiirat Alcarab degana qaaraa diinta ka baxeen, oo waxay dhaheen maadaama nebigaba uu dhintay, annaga khalaas waa diin ma noo yaal, ninkaan rumaynin waa dhintay. Qaar waxay dhaheen zakadiiba diideen, waxay dhaheen zakada ma diideyno, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha, nebigay ku socot, maadaama nebigu uu dhintay zaka ma bixinayno. Abubakar wuu xanaagay, wuxuu yidhi hadda haday bilaabato waa soconaysaa. Wallaahi wuxuu yidhi qof xirag oo Rasuul sal ly slam siin jiray qofkii ii diiday, wallaahi hadduu ii diido waa la dagaalamaa buu yidhi. Haddaa umalinaysa islaamka inuu daciif yahay, saas daciif ku yahay. Nebiga waa dhintay nacam, laakiin risaalada way joogtahay. Nebiga waa dhintay nacam, laakiin diinta way taagan tahay. Nebiga waa dhintay nacam, laakiin qofkii khilaafa waa la ciqaaba, qofkii khilaaf diinta waa la ciqaaba. Sidii ayuu Khaalid marka Cali ama Abubakar radi Allahu canhu gacantiisa midig wuxuu ka dhigtay radia Allahu canhu Khaalid uu ka dhigtay. Khaalid marka xuruub ridda dhan asigaa baabi'iyey, asigaa ibar ka dhigay. Abubakar radi Allahu canhu markuu dhintay Cumaraa qabtay. Cumar markuu qabtay kadib Cumar wuu casilay Khaalid. Cumar wuu casilay, wuu ciidamada qaa'idnimada wuu ka qaaday. Sababtuu aga qaaday maxay tahay? Dadka gaalada oo kale waxyaala qaladay sheegayeen, waxay ku leeyihiin Cumar wuxuu ka masiiraya Khaalid iyo awoodiisa ka masiiraya. Maya, Cumar iyo Khaalid isku miisaan ma fuulayeen. Saxaabadan waa ogyihiin, ummaddan waa ogyihiin, isku miisaan xataa ma saarno. Cumar bin Khataab, Cumar bin Khataab waa la yaqaanaa. Rasuul sal slam uu ku yiri waa waxaa tahay ehya Faaruuq, wallahi meel ma marti ilaa shaytaanka meel kaluu mara. Khaalidna waa ogyahay, Cumarna waa ogyahay, saxaabadana waa ogyihiin, meesha maseer ma yaalo. Laakiin Cumar hal sabab uu casilay Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu. Dagaal uu galay muusan guuleysan muslimiintii. Marka Khaalid ba dagaal hadduu qaado waxay dhahan wuu guuleysana Khaalid, soo maan ha wuu guuleysana. Cumar radia Allahu canhu wuxuu ka baqay ummaddii inay ku fitno Khaalid, ay tiraa Khaalid uu ka baxa meesha, ducadii iyo tawakulkii cala Allah iyo isdiyaarintii inay ka baxdo ka baxa. Qofka qaa'idka ciidamada, qofka madaxda saasa loo baahan yahay, shacbigiisa inuu u fikira maxay u baahan yihiin, halkii cilla aga imaanaysa. Madaxweyneyaasha qaarkooda wuxuu arkaa ummaddii fasaadayso, hees jinniya la keeno ummadda akhlaaqdeeda fasaadinayso, kama hadlaayo. Wuxuu arkaa ruwaayo waxaa la keenay oo ka hadlaysa zina ka hadlaysa ama haddii kale ku tashjiicinaysa dadka, kama hadlayo, dembi waaye, ummadda asaa mas-uulkee. Wuxuu arkaa dad diinta oo bidca ku sameynaya, kama hadlayo, qalad waaye. Qofka madaxweynaha ah waxaa loo baahan yahay salaaxiyaadkiisa waxaa kamid ah ummaddan inuu ilaaliyo diinteeda. Cumar Alkhadaab wuxuu arkay radia Allahu canhu ummaddii inay ku fitnooday Khaalid, ay dheheen Khaalid hadduuba ciidamada wada wuu guulaysana. Cumar wuxuu rabaa marka inuu fahamsiiyo, Cumar wuxuu rabaa inuu fahamsiiyo radia Allahu canhu, guusha Khaalid kama imaanayso ee diintay ka imaanayso. Guusha Khaalid ma keenayo ee Allaha keenayo. Guusha qofkuu Ilaahay u guuleeyo unbaa guuleysanaya, Khaalid ma ahan guusha taas. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu marka wuxuu rabay messagekaas uu rabay inuu gudbiyo. Wuxuu yidhi khalaas, Khaalid wuxuu yidhi ciidamada warqadan wuu qoray, wallaahi Khaalid umaanan casilin sakhta, xumaan uu sameeyey umaanan casilin, naceeb aan nacbanayn umaanan casilin, waxaan u casilay wuxuu yidhi waxaan u baqay fitna aga baqay, ummadda aga baqay. Saas waay qaa'idka, qofka madaxda saasaa loo baahan yahay. Madaxweyneyaasha, wasiirada, qof meel haddaa mas-uul ka tihid, dadka raciyadaada haddaa aga baqdid fitna aga baqdid, waxaa loo baahan yahay inaa ilaalisid waxay dhibka u keenay, inaa ka ilaalisid, sadi dariica loo baahan yahay. Fitna aragtay inaa joojisidaa loo baahan yahay. Almuhim, Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu sidii lagu casilay. Khaalid bin Waliidna wuxuu yidhi aniga haddaan qaa'id noqday haddaan askari noqdo iska mid waay, waxaan u gargaari waa diintan waaye, period. Diintan u gargaari waana dhammaatay, meeshii liigee diyaaraan wahay aniga. Khaalid bin Waliid marka sidii ayuu, Khaalid bin Waliid markuu dhintay Cumar bin Khataab aad wuu ooyey radia Allahu canhu, aad wuu ooyey oo wuxuu yidhi wallaahi bilaahi Abubakar ayaa iga fiicnaa dadka kale yaqaanay, ani maba aqoonin, Abubakar ayaa yaqaanay radia Allahu canhu.
Khaalid muusan casilin. Cumar wuxuu rabay inuu casilo Khaalid, Abubakar oo jooga, Abubakara ka diidaya. Wuxuu yidhi: "Wallaahi sayf uu Rasuul sal alay wasalam salliday gaalo uu ku salliday, wallahi inaan casilin," uu dhihi jiray. "Wallahi sayf uu Ilahay gaalada ku salliday ma casilaya." Khaalid siduu ku jooga. Cumar bin Khataab markuu Khaalid dhintay aad uu ooyey, xataa saxaabada ay yaabeen oo maxaasan u oynaysan, qaraabo maba tihiin, maxaasan u oynaysan, maxaa u oynaysan? Markaasuu yidhi: "Wallaahi Khaalid bin Waliid," wuxuu yidhi, "qof loo ooyey wuu yahay. Khaalid bin Waliid qof loo ooyey wuu yahay." Idan Khaalid bin Waliid qofkaas waaye, radia Allahu canhu, Sayfullahi almasluul. Khaalid marka wuu nixi jiray habeenkii, wuu nixi jiray. Wuxuu rasuulku u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, habeenkii saan u jiifo waa soo sasa, waa naxa, saan u taaganay hal maraa naxa, anoo jiifo waa naxa, seeftaan soo qaadan dagaala u malayna waa naxa," huu yidhi, "maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa?" Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam marka ducadaana u sheegay oo meesha ku jirto. Ducada waxaan dhahna beydka 19aad ay ku jirtaa. Qofkii haysto ha soo saarta insha Allah taala. Qofkii buugga haysto soo saar, waa beydka 19aad waaye ducada, waa kaasi. Marka soo saar, beyd 19aad waa ducada insha Allah tacaala. Rasuulka sala Allahu alayhi, Khaalid wuxuu yidhi, Khaalid bin Waliid, kuntu, wuxuu yidhi, afzacu, kuntu afzacu bileyli. Khaalidana noo sheega, wuxuu yidhi waa baqi jiray habeenkii oo waa baqi jiray. Faataytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa u imaaday habeenkii. Wuxuu yidhi waa soo sasi jiray oo waa nixi jiray. Nebiga uma Rasuul sal ly slam, saxaabada markay dhibaato gaarta nebiga usoo dacwoon jireen, nebigu dhibaatadooda u sheegi jireen. Waxay dhaheen: faataytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa u imaaday. Faqultu: yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, inii afzacu billeyli, habeenkii, wuxuu yidhi, waa soo naxaa habeenkii, yaa Rasuulow, waa naxaay. Faafzacu bileyli faaakudu sayfii, marka naxitaankan soo naxo sayftiyan qaadanaa, huu yidhi. Waa qarow ama riixun uu kusoo riyoona, waa soo booda, sayftiyan qaadanaa, huu yidhi. Falaa alqaa shay-an, qof ma arkaayo yidhi. Falaa alqaa shay-an, wax ma arkaaye, ilaa darabtuhu bisayfii. Qof kasto xataa barkinta waxaa inuu seefta ku dhuftaa laga yaabaa. Wax kasto, wuxuu yidhi, aan arko seefta ayaan ku dhufanaa. Ee maxaan sameeyaa, rasuulka Ilaahayo? Habeenkii saasaan usoo qarwaay, markaan soo qarwan waa naxay, maxaan sameeyaa? Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, ku sali nabigaaga, xabiibi alquluub, tabiibi alquluub, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku sali. Wuxuu yidhi: "Khaalidow, alaa ucallimuka kalimaatin callamanii alruuxu alamiin?" Khaalidow, maku baraa kelimaad uu i baray alruuxu alamiin, Jibriil i baray? Khaalid nebiga uu yimid, wuxuu ka rabaa duco inuu baru ka rabaa. Wuxuu yidhi: "Habeenkii waa soo qarwaay, habeenkii dhibaata igu dhacdo, habeenkii waa murugsanahay, dhibaata ay haysata, habeenkii waa qarwaay mar kasta. Ee maxaa sameeya, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Seefteydan soo qaadanaa," buu yidhi, "wax walba waa ku dhufanaa, seeftaan ku dhufanaa, naxtaan aan soo naxaya keliya. Ee maxaa sameeya, rasuulka Ilaahay?" Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Khaalidow, ma ku baraa wax uu i baray alruux alamiin, Jibriil duco ii baray, ma ku baraa alruux alamiin?" Ducada nebiga waxaa baray Jibriil, nebigana wuxuu baray Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu. Adigaa loo baahan haddii habeenka daa soo sastina aqrisatid, caruurtaada xataa waa u aqrin kartaa, aqris waa bari kartaa. Marka duca aad u qiimo badan oo qof kale walba loo baahan yahay inuu barto loo baahan yahay waa. Ma ku baraa callamanii ruuxu lamiin? Markaasuu ruux Jibriil ducuu baray, ma ku baraa? Markaasuu yidhi: "Haa yaa Rasuul Allah." Qaala, wuxuu yidhi: "Qul, waxaa tidhaahaa, acuudu bikalimaati illaahi taammaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir, min shari maa khalaqa wa bara'a wa dara'a, ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيه، ومن شر ما ذرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتنة الليل، ومن شر فتنة الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Ducada carabina way ku qoran tahay, iyadoo Soomaalina way ku qoran tahay. Saa ujeedaan, iyadoo Soomaaliya way ku qoran. Dadkaan carabi aqrin karin Soomaaliga aqrinaysaa, waa way ku qoran tahay. Marka acuudu bikalimaati illaahi taamaati way ku qoran tahay. Marka dadkaan carabiga aqrin karin meesha Soomaaliya kasoo saaro, aqri. Marka xadiidkan rasul sal, xadiidkana waxaa wariyey Imaam Tabaraani ayaa wariyey, Sheekh Alalbani saxiix ayuu, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Idan walaalayaal, ducadan halhala u kor istaageen. Horta marka hore ducada waxaa waaye duco saxiixa waa, alxamdulilah. Ducada kitaabkan duco kastoo ku jiro insha Allah tacaala 100% saxiix waay. Hoosna way ku qoranta takhriijkeeda, hoos way ku qoranta qofka wariyey iyo kitaabkaa ka helaysid iyo nambarkaa ka helaysid. Kitaabkan kasoo qaaday oo waaweyn kitaabada meeshaa ka helaysid, meesha ayay ku jiraan, alxamdulilah. Ayib.
Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu baray marka Khaalid bin Waliid ducadan uu baray. Wuxuu yidhi, waxaa tidhaahay acuudu bikalimaati, acuudu, waxaa tidhaahaa acuudu bikalimaati illaahi taammaati. Ilaahay wa acuudu, fiir, waxaa magan gelaysaa kalimaadka acuudu. Horta mar waxaa waay waxaa magangala bikalimaati, acuudu bikalimaati illaahi taamaati. Dadka soo waxaan ka rajaynaynaa insha Allah taala inay wicitaan gadaal ay ugu dhigaan, live aan ku jirnaa. Rasuul sal alay slam wuxuu yiri, waxaa bartaa, waxaa marka acuudu, waxaa tira waxaa magangala bikalimaati illaahi taamaat, kalimaadka Ilaahay oo dhammaystiran, kalimaadka Ilaahay oo dhammaystiran ayaa magangala, alatii laa yujaawizuhunna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalimaadkiisa, awoodiisa, alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir, min shari alatii laa yujaawizuna barun walaa faajir min shari maa khalaqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ka magangelaysaa shar kasta uu khalqay, dhibaato kasta uu khalqay si general. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa leedahay min shari maa khalaq, Ilaahu waxaan kaa magan galay shar walba oo a abuurtay, bar kasta iyo faajir, shartaas ama nin bar ha ka yimaada ama nin faajir ha ka yimaada, Ilaah waa kaa magan galay. Ilaahayow waxaan kaloo kaa magan galay shari maa yanzilu min assamaa'i. Habeenkii waxa soo dego sometime shara soo degto. Ilaah waxaan kaa magan galay, waxaa leedahay wamin shari maa yanzilu min assamaa'i. Dhibaato kasta waxaa laga yaabaa inay kuusoo qadar kor uu ka yimaado, waxaa laga yaabaa in lagu qoray in aa musiibo kugu dhici lahayd, waxaa laga yaabaa in lagu qoray in oo maxaa la dhahay gaari uu kugu dhici lahaa, dhib inuu ku gaari lahaa. Marka Ilaaha ka magangelaysa, waxaa leedahay wamin shari maa yanzilu min assamaa'i, Ilaahay waxaan ka magangalaa shar kasta oo samada kasoo degayso, shar kasta oo samada kasoo degayso. Wamin shari maa yacruju fiiha, iyo shar kasta oo kor loo geynayo oo cerka la geynayo, Ilaahaan ka magangalay. Wamin shari maa dara'a fi lardi wamaa yakhruju minha, wax kasta oo dhulka lagu shubayo ama dhulka galaayo. Wamin shari maa yakhruju minha, iyo wax walba oo kasoo baxayo. Waxaa kaloo Ilaahay ka magangelaysaa wamin shari fitnati alleyli. Habeenka waa meesha ugu dhibka badan waaye, masaa'ibta dhanba habeenay soo degtahay, dagaalka dhan habeenuu dhacaay, buuqa dhan habeenuu dhacaay, shaydaanka dhan habeenuu soo degaa, masaska iyo xataa dadka waxa qaniina habeenkii socdaan, hangaralaha, maska, kulli dadka waxa qaniina oo dadka dhibo habeenkii socdaan, jirada habeenkii soo degtaa. Waa aragta ilmahaasi maanta dhan u ciyaaraya, habeenkii markii la gaara wax xanuuna kusoo degaay, maanta dhan se u socda, habeenkii qufacii lasoo fariisanaya, meesha lasoo fariisanaya, maanta dhan se u ciyaarayan, waxaa arkay habeenkii neeftaaba ku dhegaysaba. Marka masaa'ibta dhanba habeenkii soo degtaa, masaa'ibta dhanba habeenkii soo degaysaa. Marka Ilaaha ka magangelaysa, waxaa leedahay wamin shari fitnati alleyli iyo wannahaari. Habeenka bis kuma eg, habeenka waa u badan tahay, laakiin waxaa leedahay musiibo kasto ama fitno kasto habeenkiina soo degto, maalintiina soo degto. Wamin shari fitnati alleyli wannahaari, musiibo kasto ama fitno kastoo soo degto maalintii habeenkiiba, Ilaahay waa ka magangelay. Wamin shari kulli taariqin, iyo shar qof kastoo wax wado. Taariq waa qofka oo yatruqu, oo qof kasta oo wax wado. Qofkaas wuxuu noqon karaa ibni aadan uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa wax kaluu noqon karaa. Wamin shari kulli taariq, qof kastoo wax wado, wa qofku raba ahaado, ilaa taariqin yatruqu bikhayrin yaa Raxmaan. Ilaahayow qof kasta oo shar wax wado, wuxuu wado waa kaa magangalay, ilaa qof khayr wada maahine, qof khayr wada maahine, qof khayr wada maahin waa kaa magan galay. Marka ducadan waa ducada la aqristo habeenkii markii la seexanayo, habeenkii markaa sastid, adoo jiiftid aqristo. Markaa sastid, haddaadan sasin uma baahnid, haddaadan naxaynin uma baahnid. Dadka naxaa loogu talagalay ducada. Habeenkii haddaadan soo naxaynin uma baahnid ducadan, laakiin waxaa laga yaabaa habeenkii inaad adig u baahantid ama ilmahaaga inay u baahdaanaa laga yaabaa. Marka haddaa naxaysid habeenkii aad soo naxdid, dadka qaarkood waxaa arkaysa way naxan, dad waxaa u badan musiiba ku dhacayso, qofkii hooyadiisa dhimas. Dadka qaarkood ay soo wacayo, waxaa rabay walaali oo shalay isoo wacay oo isoo wacay dhahay hooyadeeda dhimatay, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto gabadhaas walaasha hooyadeeda dhimatay. Waxay tiri marka waa naxay, habeen kasta waa kusoo riyooda, anoo naxa, anoo qaylinayaan soo kacay, anoo qaylinayaan soo kacay, maxaa sameeya? Anoo qaylinayaan soo kacay, maxaa sameeya? Idan qofkaas oo kale waxaa loo baahan yahay marka ducadan oo kale aqriso. Marka adoo qaylinay soo kacdid aqriso ducadan, aqriso. Haddaadan xifdisanayn kitaabka qaada, iskaga dhig, warqad gasho, Warqad gasho, saan u yaal, markuu soo kacday kala furo, aqriso ducada, aqriso. Marka waxaa loo baahan qofka inuu aqristo. Marka ducadan oo kale inuu aqristaa loo baahan yahay. Dadka qaarkood waxaa laga carruurtiisa dhimatay, cunuga uu jecel yahay ayaa dhimatay, gabar uu jecel yahaa ka dhimatay, cunug uu jecel yahaa ka dhintay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu ku qarwaa, laga yaabaa qofka inuu ku qarwo, habeen walba uu kusoo sasaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa ninka xaaskiisa uu jeclaa inay ka dhimatay oo habeen walba uu usoo sasaa laga yaabaa. Gabadha ninkeeda ay jecleed inuu ka dhintaa laga yaabaa oo usoo sasaa laga yaaba, unaxaa laga yaabaa. Ma laga yaabaa arrintaas? Way jirtaa. Dadka qaarkood annaga waxaan aragnay daa'iman dhibaatada xun unbaa aragnay ama dhibka unbaa la arkay, laakiin waxaa jirto dad qaarkooda, waa hadda example haddaa idiin siiyo, dad waxaa jiro xaas, nin waxaa jira xaaskiisa markuu dhimatay xitaa wuu naxay, usuu ugu duceynaya, bil kama dambeyn wuu dhintay, bil kama dambeyn wuu dhintay. Dad waxaa jira aan garanayo oo ninkeedaa dhintay, gabareed ninkeedaa dhintay, wallaahi bil kamaysan dambeynin, habeen walba way murugsaneed. Si kastaa lala hadlay, waa lala hadlay, waxay leedahay qadarka Ilaahi waa ogolahay, laakiin ma garanaysaa u noolaado la-aantiisa, la-aantiisa u noolaado ma garanayo. Yani jeceyl waxaa dhismay faamilkan. Waxaan dhihi lahaa marka jeceylkaas oo kale in la abuur waa fiican tahay, in labada qofood ay isjeclaadaan intii la nool yahay, la isjeclaado waa fiican tahay. Dadka qaar jeceyl tus, intaa jeceshid qofka, intaa jeceshid tus, waxaa tahay qof inaad tiraahid ayaa laga tustid waaye, suu asigana kugu tuso jeceylkiisa. Dadka qaarkood waxaa arkaysa jeceylku wuxuu sheegaa markuu dhintay bis uu leeyahay qofkaas waa jeclaa, qof fiican u ahaa. Hadduu dhintay jeceylkiisa ay sheegtay muxuu taraa? Waa dhintay, khalaas. Waa qofka intuu nool yahay loo baahan yahay marka jeceylkiisa inaad tustid loo baahan yahay. Marka ducadan aan aqrisana, khayr Allah idiin siiyo. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku bilaabay ducada hal mara ku tahay, laakiin Carabina waa ku qoran tahay, Soomaalina waa ku qoran tahay. Haddaa shan mar aqristo, 10 mar aqrisid, adaa marka dambe xifdin doonta insha Allah tacaala. Haddaa xifdin weysan wax dhib male, kitaabka ka aqriso. Saddex maraan ku celina insha Allah tacaala. Waa dadaa soo qora, waa buuga, waxaa buug weli maanan helin. Waxaan rabaa ducada inaan makuu yeeri kari ilaa ka qortid, makuu yeerin kari. Waa ku aqrinaa, saddex mar waa aqrinaa, laakiin maku sugi kara, xarf xarf uma sheegi kari. Dad baa cashirkaan rabana inaan dhamayn insha Allah. Marka waa ku celinaa, saddex mar aan ku celinaa, si fiican u dhegeysta. Marka qofkan haysanin buugga wuu heli karaa insha Allah tacaala. Rasuul sal alay wasalam ducada wuxuu leeyahay, waxaa tidhahay: acuudu bikalimaati illahi taamaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajirun min shari maa khalaqa. Mar kalaan kusoo celina: acuudu bikalimaati illahi taamaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir min shari maa khalaqa wadara'a wamin shari maa yanzilu min alsamaa'i wamin shari maa yacruju fiiha wamin shari ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتنة الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن يا رحمن. Hal mar kale kusoo celina, si fiican u dhegeysta insha Allah tacaala. أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وبرأ وذرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج من ومن شر ما يخرج منها وشر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Ducada taas waa labadaas mar soo celiyey. Marka waxaa loo baahan marka ducadan qofkii oo haddaa caruur leedahay, bidaa dadka waalidiinta caruurta lahoo kale u baahan yahay, ilmaha habeenkii way soo sasaan, sometimes ilmaha way soo sasaan. Inaad ducadan qoratid ama xifditid ama meel ku qoratid way fiican tahay. Rasuulka sal alay wasalam ducadan wuxuu ku bilaabay marka acuudu bikalimaati illahi taamaati. Acuudu bikalimaati illahi taamaati macnaheeda maxaa waaye?
Acuudu, Ilaahaa magangelaysa. Qof la magangalo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ugu weyn. Hadda hadduu cunugku qofku magangalo uu kuu soo orto, magantaadan ku jira, waa celinaysaa. Maa baaluka birabbi asamaawaati waalard? Allah haddaa magangeshid ka waran? Ilaahaa magangelaysaa. Waxaa leedahay acuudu, Ilaahayow adaan ku magangalay. Qofka markii Ilaahay laga magan galo, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa magangelinayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu guursaday gabaruu guursaday. Markuu guursaday, Caaisha iyo Xafsa ayaa waxay ka dalbadeen inay ayaga soo diyaariyaan. Qisadan fiiri, si fiican u dhegeyso. Caaisha iyo Xafsa radi Allahu anha waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, annagaa kuu soo diyaarinayna gabadha, annagaa soo labisayna, aroosadan kasoo dhigayna." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sidii uu ogolaaday. Markay soo qurxiyeen, yaabeen, waxay dhaheen: "Gabadhan aaday u qurxan tahay, amay naga qaadatahay, maxaan samaynaynaa?" Hadalay u sheegeen. Marka gabadhana ma taqaano. Waxay markuu rasuulka kuu yimaado waxaa tidhaahaa: "Acuudu billaahi minka, acuudu billaahi miyaan kaa magangalay." Diyaara Rasul sal Allahu alayh wasalam markuu u yimid, markuu gacanta usoo taagayba waxay tidhaahay: "Acuudu billaahi minka." Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Cudti bimucaad." Ilaahay suma iga maadan magangelin? Haa, Allahaa ku magangelin, maganta Ilaahaa ku jirtaa, kuuma dhowaanaye, alaabtaada qaado. Rasuul sal ly slam wuu kasoo tegey, wuu kasoo tegey meesha, wuu aga soo tegey, guriguu kasoo baxay. Caaisha radia Allahu canhu marka ayagana waa ogayeen Rasul sal slam markii la yidhaha "Acuudu billaahi minka" la yidhaaho inuu kasoo tagaayo. Marka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegaa marka qofka markii Ilaahay wax laga magangeliyo inuu ka istaago. Rasuulka sal lla tilaabo kale ma qaadi, wuxuu yihi: "Cudti bimucaad, acuudu billaahi sooma dhihin minka? Haa, Ilaahaa ku magangeliyey, meeshaan kaaga istaagaa." Marka adiga waxaa leedahay: Ilaahayuu bikalimaati illaahi, acuudu bikalimaati illaahi attaammaati min shari maa khalaqa. Ilaahaygii kalimaa waxaan magan galaa, kalimaati illaahi taammaati ayaan Ilaahay magan galaa. Maxaa ka magan gelaysaa Ilaahay? Min shari maa khalaqa, shar kasta uu abuuraa Ilaahay ka magan gala. Min shari maa khalaqa. Maxaa kaloo ka magan gelaysaa? Min shari fitnati alleyli wannahaar, fitnada habeenkii iyo maalinta dhacdo ayaa Ilaahay ka magan gelaysaa. Habeenkii soo degto, maalintii fitna dhacdo, musiibaa soo degto, Ilahay waxaa ka magan gelaysaa. Marka fitnadii habeenkii maalinta waa ka magan gelaysaa. Maxaa kaloo Ilaahay ka magan gelaysaa? Wa min shari maa yanzilu min asamaa'i, musiibo kasta oo soo degaysa habeen walba, masaa'ibaa soo degto, qadarkan la qoraayo Ilaahay dadku soo qoraayo, waxaa ku qoray qof walba wax ku dhacayso Ilaahaa qoray, malagaa soo dejinaayo. Waxaa la leeyahay malagaa loo sheegay arrintaana ku dhacayso, musiibadaana ku dhacayso, hebel maanta gaariyaa ku dhacaayo, heblo maanta waa jiranaysaa, hebel maanta wuu dhimanaa, heblo maanta way dhimanaysaa, heblo maanta iyo ninkeeda waa isdagaalaya. Waxaa dhan qadar waaye. Waxaa leedahay marka: wa min shari maa yanzilu min asamaa'i, wax kasta oo dhul cirka kasoo dego Ilaah waa kaa magangale. Wa min shari maa yacruju fiiha, wax kastoo musiibo kastoo la qoraayo oo keyga lii qor oo la qoraayo Ilaahay loo geenayo, Ilaahay subxaana watacaala waa ka magangale. Maxaa kaloo ka magangelaysaa? Musiibo kastoo dhulka taalo, sixirkaa yaala in lagu sixraa Ilaahay ka magangelaysaa, musiibo inay kugu soo degtaa Ilahay ka magangelaysaa. Marka qofka waxaa loo baahan yahay ducadan inuu si fiican u xifdiyo: acuudu bikalimaati illaahi taammaati. Acuudu, acuudu waa kelimad acuudu, waxaa magangelaysa rabbi asamaawaati waalard, Allah maalik ilmulk ayaa waxaa leedahay Ilaahow adaan ku magangeliy. Ma kula tahay marka Ilaahaygii aa magangashay oo magangashay tiri Ilaahu adaan ku magangal inuu banaankaaga tagayo? Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu wuxuu yidhi: ducadan markaan aqristo ayaa igu dambeysay riyo danba aan ku riyoodo xun. Habeen walba inuu riyoodo uu soo boodi jiray, seeftiisa qaadan jiray, uu meel walba wax walba u malayn jiray inay yihiin dadka cadowgiisa yihiin u malayn jiray. Nebigu u tegey, xabiibkiisa uu tegey, wuu weydiiyey: "Yaa Rasuul Allah, dhibkaas ay haystay, maxaan sameeyaa?" Rasuulka sala Allahu alayh wasalam, alxabiib tabiib alquluub, wuxuu yidhi: ma ku baraa duco uu i baray alruuxu alamiin? Fiiri, xataa nebiga sal alay slam muu dhihin duca keliyan ku bara, wuxuu rabaa inuu dareensiiyo ducadan qiimaheeda. Wuxuu yidhi: alaa ucallimuka, war Khaalidow, maku baraa maa callamaniihi ducaa kalimaatin callamaniihi ruuxu alamiin, kalimaat i baray aruuxu alamiin, aruuxu alamiin uu i baray, maku baraa? Khaalid bin Waliid wuxuu yidhi: haa yaa Rasuul Allah, waa u baahanahay, ibara yaa Rasuulka Ilaahayo. Sidii ayuu Rasuul sal ly slam ducadan u baray. Marka qofka markay dhibaata hayso, dad badanaa jiro oo dhibaata markay haysato karo.
Waa jirada laba nooc waa. Jirana waxaa waa jismigay ku dhacdaa, jirana ruuxay ku dhacdaa. Jirada jismiga ku dhacdo Qur'aankana wuu ku daaweynaa. Dhakhaatiirta hadaa u tagtin kulli shay hadii uu ku daaweeyo, biidn illah waa ku daawoweysaa. Laakiin jirada ruuxa ku dhacdo dhakhtar daaweyn kala ma lahan. Psychologista lagu geynaa, psychologist wuu kula sheekaysanaa, maskaxdaada wuu fiirinaa. Hadduusan muslim wuxuu kule music dhegeyso buu ku leeyahaybo. Musicna daawo ma noqonayso. Ruuxul quluub waxaa qalbiga iyo ruuxda waxaa lagu daaweeya waxaa waaye dikriga Ilaaha lagu daaweeya. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay ayuu qalbiga ku degaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Khaalid markuu baraayey acuudu bikalimaati illaahi taamaati, dikriguu baray. Markuu yimid, yaa Rasuul Allah, uu ku yidhi waa xanuunsanahay, habeenkii waa naxaa, maxaan sameeya? Rasuul sal alay slam muxuu baray? Waxaa tidhaha acuudu bikalimaati illaahi taamaati, acuudu bikalimaati illaahi taamaati. Kalimaadka Ilaahay ayaa magan galay. Maxaan ka magan galay? Min shari maa khalaqa, wax kasta uu khalqay. Jazaakum Allahu khayr. Ilaah idin xifdiyo walaalaha soo qorayo ducooyinka, maasha Allah, khayr ale oo reer ducada waaba la soo qorayba. Aadaan idinku faraxsana walaalaha oo soo qorayo ducada, maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Ducada iyadoo Carabi meeshan waa lagu soo qoray, iyadoo Soomaaliyan waa lasoo qori doonaa insha Allah tacaala. Buuggana qofkii rabo oo buugga qofkii rabo waa ujeedaa. Kitaabka sideen ku heli karaa, ustaad Safiya Cali? Kitaabka waxaa ku heli kartaa meeshay joogtid ay ku xiran tahay. Haddaa Kenya joogta, Kenya wuu yaalaa. Haddii Nairobi, maxaa la, Uganda aad joogtid, Uganda wuu yaalaa. Maraykanka haddaa joogtidna, waa anaaba joogabo, waa laguu soo diraa. Maraykanka ama Yurub oo kale haddaa joogtid waa laguu soo diri karaa. Holland aan joogay, Holland daraadaan u diray, mid u diray gabar oo dalbata aan u diray. Qofkii rabo waa loo diri karaa. Waxaa samaynaysaa nambarka, nambarkayga la soo xiriiraysaa, WhatsAppkayga la soo xiriiraysaa, magaca ay soo qoraysa, anaa kuu sheegaa, markaasaa ku helaysa kuu sheegaayo. Waxaan joogaa Greega, Yurubaa joogtaa. Okay, Yurub dadka jooga waa loo diri karaa. Qofka Yurub jooga waa loo diri karaa, qofkii Canada joogana waa loo diri karaa, qofka Maraykanka joogana waa loo diri karaa. Soomaaliya insha Allah anaa ku tala jira inaan aado insha Allah, anaa geyn doono Soomaaliya, lugahay ku geyn doono insha Allah. Waddankan inaan soo barto waa rabaa, maasha Allah. Faaduma Xasan, khayr Allah ku sii, way soo qortay acuudu bikalimaati illahi taamaat التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق. Khayr Allah ku sii, way soo qortay. Ayib, waa buugga qofkii raba buuggan ka jawaabaya Safiya iyo walaalaha kala soo qoray. Greega qofkii Yurub dhan meesha rabtid ka joog, waa laguu soo diri karaa. Waxaa sameynaysaa marka telefoonka iyo WhatsAppka meesha ku jira lasoo xiriiraysaa. Waxaa laga qaada marka macluumaadka laga qaada, telefoonkaaga, adresskaaga laga qaada. Marka waa lagu sheega sida lagugu soo diri doono oo meesha lagugu soo diri doono. Maraykanka qofka degan shippingka waa iska raqiis waay, xoogo lacagta lasugu diraa, boostada lagu diraa waa raqiisan tahay. Turkiga waa loo diri karaa, Turkigana sidoo kale waa loo diri karaa, iyadana waa loo diri karaa, meel kasta waa loo diri karaa, Yurub iyo loo diri karaa. Maasha Allah. Umma Munasar, hadda live aan ku jiraa. Walaalaha telefoonka aan siinayo haddaa soo wicina, markaan ka baxna soo wac insha Allah. Yes, أنا أحبك في الله، أحبك الله. Adina sidoo kale ani Ilahay dartiisa idin jeclahay. Buugga waxaan qoray waxaa Ilahay dartiisa idin jeclahay waaye. Ducada ku jirto duca aad u qiimo badan, ducooyin ku jiro buugga wallahi adduunyadaadana way ku anficaysaa, oo sida haddoo kale ujeeda walwalkaaga iyo walbahaarka lagaaga qadaayo. Duco dembi dhaafaa ku jirtaan shalay kasoo sheekeynayo kale, ducadaadaa la aqbalaa, salaadaadaa la aqbalaa, waa lagugu dembi dhaafa. Cashirka shalay qofkaan dhegeysan cashir aad u qiimo badan u ahaa, ha ku noqdo. Labadii cashir ka horreysan, maanta waa cashirka afraad waaye, gadaal ha ugu noqdo marka insha Allah tacaala.